Walbay soo martay ama wax walba ay la soo kulantayba ka gudubta. Laascaanood sharaxaad badan uma baahna, aqoon buuxdaa loo wada leeyahay. Qof walba Soomaaliya aqoon u leh taariikhdeeda, baal walba way ku qoran tahay, dhankay la eegaba way ku xusan tahay. Okay, Laascaanood maxaa ka cusub? Laysku soo noqoy, lasoo degiyey, la nadiifi, wax walba oo kay bay kusoo noqdeen. Qofku dugsi qur-aankii, iskuuladii, waxbarashadii ku darsoo. Dadku labay u qeybsan yihiin: qeyb waxbarashada aadeysa oo noloshii saxdeed wada oo ganacsigii furaysa iyo qeyb weli nadiifin ku jirta. Minaha dadkani markay ku warmaan waxay ku leeyihiin anagu halgankii calanka buluuga ah aanu soo bilownay 1900 ama 1800 ama 1700 iyo intii ka horreysayba ilaa maanta waanu ku jirnaa, weli waanu ku jirnaa. Magaalada waxaa ka muuqata saansaan deganaansho oo 100%. Goobo way jiraan intaas oo kilomitir u jirta oo laysku hor fadhiyo, weli howlihii ka socdaan nadiifinta, laakiin caasimadda SSC Khaatumo, gobolka Sool, magaalo madaxdiisii, deganaansho buuxdaa ka muuqda. Hooyooyin adeeganaya, caruur waxbarasho u socota, dhalinyaro shaqaysanaysa, qeyb leh. Waxaanu difaacaynaa dadka noo waalidka iyo kuwaanu waalidka u nahayba iyo naftayda iyo cirdiga iyo nasabkayga, kuwa ku daro macal calanka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeedba. Marka Laascaanood waa magaalo ku suntan halgan buuxa oo Soomaaliyeed. Laascaanood marka dhinaca horumarka aynu ka eegno, faanoole fari kama qodna, dadku waa dadaalayaan. Waxaa loo yaqaan, waxaad moodaa qofka marka la yiraahdo qofkaas lockdown ama isha waxa loo yaqaano go'doon ama bandow ayuu intaasoo sano ee magaaladani ku jirtay maanta, laakiinse way ka baraarugto jidkii saxda ahaa, qalbi suubanoo toosan oo nadiifa iyo niyad daacada oo horumarkeeda iyo wanaageeda iyo galgacaylkeeda iyo difaaceedaba wadata ayay maanta cagta saarta. Cagta saarnay caalamiinkii caadilko sahal bay taagantay. Magaaladani howlaha lagu jiro ama qabyada ah marka lasoo dhammaystiro, marka koowaad waa magaalo madax, waa magaalo madaxda stateka Khaatumo State. Waa magaalo ay burooyin iyo togag iyo dooxooyin ay ku wareegsan yihiin. Waa magaalo laga heli karo qaab walba oo dhulka Soomaaliyeed uu sameysan yahay, iyadu kulansatay, hadday daaqsinkii tahay, hadday beerihii tahay, hadday tahay dhulkii ballaadhanayo aan kaaga baahnayn micnaha buuxin iyo jarisba. Minaha sideedaad guriga ugu bilaabaysaa. Waa dhul adag oo beertina haddana ku wanaagsan, biyihii maaragtay Ilaahay ugu nimceeyo togogus ka soconayaan gu iyo jiilaalba. Bartaad ceel ka qoda ama bartaad riigeera ka qodo, markiiba biyaha aad ka gaadhayso. Waa magaalo xagga bilicda burooyin iyo togag iyo dhir ay ku wareegsan yihiin. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa magaalo horumar iyo dhismayaal haddii kow diyaar u ah, hadday tahay bridgeyo togaga looga tallaabo, hadday tahay micnaha dhan walba oo horumar. Laakiin waxaad moodaa deegaanku howlahaasi inuuna 100% hadda usoo jeedin, uu howlo kale ku jeedo. Laakiin wax walba horta waxaa la helaa oo kow la helaa oo kow ay suurta gashaa markaad nabadgelyo hesho, waa markaad nabadgelyo kusoo tooso, waa markaad nabadgelyo waxbarashada ku aado, waa marka systemkaaga dowladeed iyo kaada tacliineed iyo kaada maaliyadeedba uu cagta laamiga saaro, aad ku dhaqaaqdo. Tiibay hadda Khaatumo State, gobolka Sool, Soomaaliya ku socota. Dhulka aad arkaysaan ilaa buuraha kusoo celinaya Waa dhul deegaameyn iyo project iyo cusub diyaar u ah. Waa dhul maalgashi diyaar u ah. Waa dhul warshado ka dhistaya, beera ka qodaya, culture iyo meelo maaragtay warshado nooc walba, haddii asphalt iyo laamiga looga faa'iideysanayo, haddii dhisme looga faa'iideysanayo, haddii kambaniyo waaweyn soo degayaan, oo haddii bases military laga dhigayo, dhan walba diyaar u ah. Haddii laga wax walba, haddii seerooyin daaqsimeed oo xoolaha looga sameynayo, wax walba diyaar u ah. Macnaha waa magaalo wax walba uu qof niyadiisa kusoo dhaco uu ka hirgashan karo. Markay magaaladu tiraahdo dib baan u bilaabay horumar nooc walba uu yahay, halkaa waxaa ka muuqdo cid walba oo jeebkeedu buuran yahay ama cid walba oo niyadda wax ku haysa oo horumar ani horumar noocu doona ahaado ee diyaar ula tahay. Waa magaalo aan qofka Soomaaliyeed laga xigin. Waa magaalo xaqiiqatan sidai cid walba ka warhayso xaaladeeda laliga warrami maayo. Laascaanood waa Laascaanood, gobolka Sooli wuxuu ku suntan yahay iyo wuxuu yahayba cidna looga warrami maayo. Waxaanu leenahay arrimaha siyaasadda iyo insha Allah waxyaabaha kale marka laga saaro, magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo in badan difaac ku jirtay, iska caabin ku jirtay, guul heshay, deganaashihii horumar heshay, haddana ku socoto. Macnaha muhiimaduna wax walba marka nabad la helay wax walbana yimaadaan. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilah, alshukru lillah, Allah u siyaadiyo. Roobkii waa u da'ay, barwaaqadii toogisaa socdaan, dhirtii waa soo wada baxday. Waxaan ku yidhi waa shuushow bax. Xaalad cusub oo 100% deganaashi ah ayay gashay magaaladu. Inkastoo aan weli booqan goobo badan oo dalxiis baa jira, sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan intaan gobolkan ka tegin ayaan soo gelin doonaa. Meelo badan oo qurux badan baa jirta loo dalxiisa galabtii ardayda iyo weekendka marka la yiraahdo Jimcaha iyo Khamiista dadku iskugu yimaadaan. Dhul waxaa jira dooxooyin oo qofku qaxwihiisa wixiisa intuu iska qaato uu maalintaa dhan maskaxdiisa kusoo dejisanayo isaga iyo faamilkiisa, sida seerayaasha ama dooxooyinkii magaalada Garowe, caasimadda Garowe ka ag dhowaa. Dhan walbana xoolihii kaa dhaafay, hadday geel tahay iyo hadday adhi tahay iyo hadday lo' tahay iyo nooc walba oo meersigu leeyahay. Halkaas waxaa la yidhahdaa waa meeshii loo yaqaanay durdurkii Laascaanood. Marka waa meel ay maaragtay suurtagal ka tahay qofku inuu riigag badan ka qodo durdurkii Laascaanood. Marka waa meel ay maaragtay suurtagal ka tahay qofku inuu riigag badan ka qodo. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxay dowladda ama maamulka halkan uu ku tala jira in dhaaman badan laga sameeyo, meel biyaha lagu celiyo oo maaragtay si looga faa'iideysto xaalado kala duwan, si looga faa'iideysto hadday beero tahay iyo hadday tahay waraab iyo hadday tahay maaragtay xooluhuba ka cabaan, iyo in biyaha lagu leexiyo dhul.